Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ay noqoto ka faa'iideysiga wakhtiga, noloshu waxay bartay in wakhtigu saddex xaaladood mid amba laba kugu soo maro. Ta koobaad waa maruu kugu badan yahay ama wakhtigu kugu dheer yahay. Ta labaad maruu kugu yaryahay, iyo ta saddexaad oo ah maruu kugu filan yahay. Marka uu kugu dheer yahay wakhtigu ee uu qofku u malaynayo inuu wakhtigu ku badan yahay, xaaladaas waa xaalad qofku uu ku sugan yahay hadaf la-aan, oo aanu hadaf cad nolosha ka lahayn. Wuxuu u taagan yahay oo dabada ka riixa oo u diida fadhiga oo u diida wakhtiga inuu lumiyo ayaan jirin. Waa laga yaabaa inuu han leeyahay, laakiin waxyaabaha yaryar ku dhowrka saacadood uu shaqaynayo ama meel uu tegayo ayaa laga yaabaa inay ugu eegtahay una halkaa u dhaafsanayn. Inta soo hadhay wuxuu isku dayayaa inuu lumiyo. Maxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto? Aan waqtiga soo dilo. Maxaa lagu dilaa waqtiga? Maqaaxi uu kasoo sheekeeyo, turub amba waxuu soo ciyaaro, iyo qaad uu soo cunuu yidhaahdo maalinta ama labadaa maalmood waxaan u qayilaa inaan waqtiga isdhaafiyo. Marka qofkani waqtigii yaraa usoo hadhay amba waqtigii wuxuu doonayaa inuu dilo, si uu u dilana waa inuu helo wuxuu waqtiga kusoo lumiyo. Sababtoo ah waxaa jira dareen ah inuu waqtigu ku badan yahay oo uu ku dheeryahay amba aanay saacaddu wareegeyn. Xaaladda labaad ee waqtigu laga yaabo inuu kugu soo maro amba qof uu kusoo mari karaa waxa weeyaan mar uu waqtigu ku yar yahay ama cidhiidhi uu ku yahay. Markana maxay tahay? Markan qofku hadaf waa leeyahay oo hansare waa leeyahay oo wax badanoo rabitaan xooga waa rabaa, laakiin laba xirfadood amba aqoonteedii ay ka maqantay baa jira. Labada xirfadood waxa weeyaan hanka uu qofku leeyahay inuu u bedelo hiraal waqti go-aan leh, islamarkaana uu yaqaano hadafka sidii loo dejisanay lagu gaadhay, inuu xirfadaas yaqaano. Xirfadda labaad waxa weeyaan arrin labaad oo isla arrintaas kaabaysa oo ah siduu qofku waqtigiisa u maareyn lahaan ba uga faa'iidaysan lahaa. Labada arrimood oona qofku si fiican u saxaynin ayaa waxay ku kaliftaa inuu markaa qofku hankii faraha badnaa u lahaa iyo gooliskii iyo hadafkii uu lahaa daraaddeed oo aanu garanaya siduu u xaqiijin lahaa iyo siduu waqti uga faa'iidaysan lahaa inuu waqtigu u eegaado inuu cidhiidhi ku yahay. Markaasuu qofku la kulmaa culays, stress iyo wareer, isagoo mar walba le waqtigii aad buu ordayaa, iguma filaa, saacaddu way dheereynaysaa, durba waqtigii mu tegay, durba 2 sanaa tegay. Aad bay warwar ugu haysaa arrintaas xirfadaha ka maqan daraadood. Xaaladda saddexaad ee qof waqtigu kusoo mari karaa waxa weeyaan inuu qofku dareemo inuu waqtigu ku filan yahay amaba u barakaysan yahay. Ilaahay hainoo barakeeya dhammaanteena. Qofkaas waxaa isagana arrintii u sababa labadii kii u horeeyey, hankii isagu waa leeyahay qofkani oo hadafkii waa jiraa, dareenkii hadaf, islamarkaana labadii xirfadoodna si fiican buu u garanayaa inuu siduu u dejisan lahaa hadafkiisaas uu u gaari lahaa hiraal gaara uu dejistay, islamarkaana waa yaqaanaa sidii waqti uga faa'iidaysan lahaa una maareyn lahaa noloshiisa. Marka xirfadahaasuu si fiican u yaqaano ayaa waxay ka saacidayaan hankii uu lahaa inuu gaadho, dabeetana waqtigii wuxuu u eegaanaya inuu ku filan yahay. Adigu xaaladebaad hadda ku sugan tahay? Ma waqtigaa kuuga eeg inuu kugu badan yahay oo waxaad doonaysaa inaad mararka qaar waqtiga soo disho ood soo lumiso, mise uu kugu yar yahay oo waxaad u baahantay wax waqtiga kuu haya, mise waxaad dareemaysaa inuu kugu filan yahay? Hadduu kugu filan yahay, mabruuk, hambalyo. Hadduu kugu yar yahayna, xirfadahaasaad u baahantay. Hadduu kugu badan yahayna, abuur dareen, han, himilana yeelo, waxaad u istaagtaana waa inuu jiraa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka xiga ugu kulmayna waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.